Markii uu bilowday burburkii Soomaaliya sanadii 1991-dii iyo weliba kasii hor, waxaa bilowday in dadkii aqoon-yahanada ahaa ee ku sugnaa waddanka ay iskaga baxsadaan si ay naftooda iyo ehelkooda u badbaadiyaan. Waxaana gudaha markaasi ka bilowday dagaaladii sokeeye oo dhibaatooyin aad u badan sababay. Jamhadihii iyo weliba maleeshiyaadkii soo galay gudaha caasimadda Soomaaliya iyo gobollada kala duwan ee dalka ee awoodda aadka u xoogan ay ku haysay dowladda Soomaaliya waxa ay sababeen in dhibaatooyin aad u badan ay ka geystaan goobihii ay gacanta ku dhigeen. Waxyaabaha aadka loo xasuusta waxaa ka mid ahaa in goobihii taariikhiga ahaa iyo weliba dukumentiyadii ay burburiyeen, islamarkaana ay dhibaatooyin xoogan u geysteen. Sababta taasi keentay ayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxa ay ku kala sheegeen siyaabo kala duwan. In badan oo ka mida waxa ay aaminsan yihiin in aqoon darri ay jirtay, waxaana taasi ay sababtay in wax kasta oo ay arkeen maleeshiyaadkii soo galay caasimadda ay cagta mariyaan oo ay burburiyaan. Waxaana taasi loo sababaynayaa in badan oo ka mid ah in ay ku sababtay in aysaban kala garanaynin waxa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay lahayd iyo waxa qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Xasan Xuseen Maxamuud oo loo yaqaana Isbitore waxa uu ku soo bartay gudaha Soomaaliya sannaddii 1970-kii. Waxa uu dhammaystay dugsiga hoose dhexe ee ku yaalay magaalada Jilib. Sidoo kale 15-ka May ayuu ku qaatay dugsiga sare oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jaamacadda Lafoole ayuu sidoo kale ka soo baxay, waxaana hadda uu bare ka yahay mid ka mid ah iskuullada dugsiyada sare ee waddanka UK. Waxaana uu ka warbixinayaa bal waxbarashadii Soomaaliya iyo qaabkii ay ahayd.
Meesha qaladka uu ka bilaabmay in dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada ama dadka hadda mas-uuliyiinta hayo in aan loo la barin waxa la yidhaahdo muwaadinnimada waddankan inay horta ayaga leeyihiin. Maxaa yeelay anigu waxaan ku caqliyeystay dowladdii Aadan Cabdille Cismaan, Allah u naxariisto, iyadoo iskuullada iyo nidaam aada u wanaagsan uu jiray ayaa kacaankii u dhashtay 1969-kii. Waxaa dhacday marka in manaahijtii iskuulka oo dhan la bedelay. Waxaa lagu soo daray maado la yidhaahdo maadada kacaanka, hanti wadaagga kacaanka. Marka cilmigii ahaa sayniska iyo taariikhdii historygii waxaa ka xoog batay cilmigii ahaa kacaanka. Marka subaxdii marka la yimaado waxaa la qaadi jiray markii hore calanka marka iskuulka la saarayo heeso muwaadinnimo ah. Heesihii marka waxaa lagu bedelay "Guulwadow Siyaad, aabbihii garashada geyiga iyagu." Marka subaxdii markii la safto, heeskaas la qaado, galaasyada la galo, dhibaatada weyn oo jirtay waxay ahayd waxaa waqtiga kaa dhuminayo maadada kacaanka la yiraahdo. Maadadaasna ninkii ku dhaco ma gudbayo sanadkaas. Kacaanka marka waxaa la isbari jiray Lenin iyo Marxism iyo hanti wadaag iyo hanti goosi. Wax mataqaanaa markaas ama diinta ka soo horjeedo ayaa kacaanka lagu baran jiray ama dadkaba aan faa'iido u lahayn. Maxaa yeelay dhibaatada maanta taagan dadka lama barin xafiisyada dowladda iyo hantida dowladda inay shacbigu leeyihiin, warshadaha iyo mashaariicda iyo hantida qaranka inay ardayda laguma ababinin inay ayagu leeyihiin. Waxaa keliya la sameyn jiray waxaa waaye hanti wadaagga kacaanka oo aada u kacsanaa markaasito. Waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo guulwadayaal, waxaa la sameeyey ciidan la yidhaahdo dhabarjebin, waxaa la sameeyey xisbiyo. Marka waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo cusub oo xukunkii kacaanka lagu dheereynayay. Anigu ma dhahayo micnaha kacaanka waxba ma qabanin, kacaanku wax badan ayuu qabtay aan lasoo koobi karin. Laakiin maanta markaan arko warshaddii Mareerey iyo mashruucii Faanoole oo birahoodii iyo hantidoodii iyo wixii oo dhan la qaatay iyo wixii oo waddanka u ahaa taariikh oo layska wada qaatay, waxaa meeshaas iga cad inaan dadka looga faa'iideyn jirin waxa la yidhaahdo ama seminaaro ah in waxaan dadku shacbiga ayaga ay leeyihiin, aysan dowladda iyo qofna uusan lahayn. Dadku marka Waxay u qaateenba hantidan iyo waxaanoo dhanba inuu leeyahay maamulkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre inuu lahaa. Marka dadkii markii kacdoonkii uu dhacayne wadankii waa la baabi'iyey. Waxaa loo baabi'iyey wax allaale waxaa aragtid kacaanka iskale qaado. Marka meesha qaladka uu ka imaaday meeshaas ahayd. Marka hadda si loo saxo waa in hadda ardayda iyo iskuullada iyo caruurta loo bilaabaa in la yidhaahdo geedkan cambaha waa geed mustaqbil ah, waxaa iskale dalka, beertan waxaa iskale wadanka, hantida la dhisaayo iyo laamiyada la dhisaayo iyo waddooyinka la sameynaya waxaa iskale dalka, dadkay ka dhexeeyaan. Dadka horta waa in la fahansiiyaa. Laakiin haddii maanta 21 sano ayaa dadkan waxaa la baraayay oo laga dhaadhicinayay micnaha hantidan anaa iska leh, kacaankaa iska leh, dadku waxayba u qaateenba hantida hanti ayaga aysan ka dhexaynin ay u qaateen. Marka taa waxay keenaysaa waxaa waye
Maxaa keenay marka burburkii kadib in ay dhacdo in la burburiyo dhulkii, faylashii dowladda la kala qaato? Maxay ku ula tahay inay sabab u ahayd?
Taa horta waxyaabaha ugu badan waxaa waaye waxaa keenaya xukunkii oo dheeraaday oo Maxamed Siyaad Barre 21 sano jiray. Dadku way daaleen. Xukunna hadduu dheeraado dadku way nacayaan. Isbeddelna lama samaynin. Maxaa yeelay dadkii dad badan baa hantida qaranka iyo xoolihii shacabka waxay u isticmaali jireen inay ayaga leeyihiin oo kale camal. Waxaad arkaysaa dad iska imaanaya wadanka oo soo qaadanayo boonooyin, warqado ayay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin waa loo saxiixaa, waxay iska aadayaan warshadda Mareerey, sokorta sokoray ka qaadanayaan, boonadii ay dhiibayaan, lacag kaashaa la siinayaa. Dhibaatada
Qaabkaas maxaa sababaya markaas? Sidee u qaadan jireen
qaabkaas cadaalad darrada keenaysay.
waxyaabihii marka kuula yaabka badnaa maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha aniga igula yaabka badnaa oo nolosheeda aan arkay waxaa ka mid ahaa oo aan isleeyahay waa wax sax ah oonan aanan qalad geli karin lagu qaban karo, waxaa ka mid ah cadaalad darrada. Cadaalad darrada iyo sharciga oo lagu tunto. Waxaad arkaysaa qofaa la xirayaa, wax lagu xiray lama ogo. Markuu iska xirnaado muddo oo xuquuqdiisii iyo xaqiisii lagu tunto, ninkaaba qabiilaa imaanayo, meelaa lasoo marayaa, niman madaxaa loo tagaya, ninkii saasaa lagu soo deynayaa. Iskuulladu nidaamay lahaayeen, cadaalad darro kama jirin iskuullada. Jaamacadahana cadaalad darro kama jirin oo si saxa wax loo baran jiray. Laakiin meesha waxa ka jireen waxay ahayd nin jeclaysi ayaa jiray. Waxaa arkaysaa dad hal mar ka soo wada baxay akademiya oo waxbarasho dhameeyey in qaar la qaadanayo, la siinayo darajo, ayagoon markaaseeto ahayn dadkii ugu fiicnaa xagga waxbarashada. Waxaa arkaysaa qof maamul loo dhiibayo oo nin jeclaysi ah ama meel hoos laga soo magacaabayo, la geynayo, shaqadii aan qaban karin. Shaqadii marka waxaa qabanaya dadka ka hooseeya oo wax barteen. Marka cadaalad darradaasi waxyaabihii waddanka burburiyey waaye. Maxaa yeelay annagu waxaan goobjoog u ahayn oo indheheen aan ku aragnay rag badan oo jaamacadaha ka baxay oo ama Talyaaniga wax ku soo bartay ama military ahaa ama boolis ahaa oo aan helin waxay xuquuq u lahaayeen oo aan dallacin. Dad aan waxna qorin waxna aanan akhrinin ayaa gobernatoriyaal gobol laga dhigaya, gaashaan lasaryaal laga dhigaya, qaarkood jarnaala la siinaya. Marka hadda dowladaha jiro waxaa la rabaa marka inay
Marka generaaladaas iyo sidee ku imaanaya?
waxaa waaye dagaalkii 77 markii laga soo laabtay oo inqilaab dhacay ayaa horta wax waliba isbedelin. Maxaa yeelay maamulkii markaas jiray oo kacaanka waxay ogaadeen in laga soo horjeedo golihii sare kacaanka lagu kacsan yahay. Marka waxay abuureen dad badan oo cusub oo ayaga ka amar qaadanayo, waxayna baabi'iyeen oo ay tirtireen dad badan oo aqoon leh oo dhisan oo waddanka wax u qaban kara ayaa la baabi'iyey. Marka waxaa waaye dhinacanna waxaa laga waday kuliyaddii jaalisiyaada la sameeyey, ardayda secondary ka baxdaa la gelin jiray, xidigaa lagu qaadan jiray. Waxaa arkaysaa laba nin oo hal mar wada galeen, ninna inuu marayo gaashaanla sare, ninna uu weli xidig leeyahay ama laba xidig leeyahay. Marka waxyaabihii waddanka burburiyey oo dhibaatada weyn u keenay oo baaba'shay ayay ka mid ahayd. Laakiin taariikhda Soomaaliya waxaa ka xoog badneed oo dadka la bari jiray waxaa la yidhaahdo Marxism iyo Leninismka oo u badnaa kacaanka, maslaxadda kacaanka ku jirtay.
Waxyaabo way jirta suugaan ah sida ma taqaannaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako oo dadka la beri jiray iyo gabayadii suugaanta ahaa. Gabayadaasna faa'iido badanay lahaayeen oo ma taqaannaa xornimo u dirirkii hore taariikhda ahaa laga hadli jiray. Laakiin waxaa u badnaa waxay ahaayeen oo dadka la beri jiray mabda'an hanti wadaagga shuuciyadda aad loo baran jiray oo laga dhigi jiray maada ahaan loo qaadan jiray. Taas ayaa u weyneyd macnaha waxyaabaha taariikhda Soomaaliya iyo waxyaabaha laga hadli jiray dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad siduu u dhacay iyo Vasco da Gama iyo Africa sida loo helay iyo sida loo sahmiyey.
Marka la gaaro iskuulka oo kale, markii subaxdii la soo xaadirayo, waxa ugu horeeya oo ardaydu ay bilaabi jireen maxay ahayd?
Horta ardayda markay imaadaan, marka u horeysa waxaa la sameyn jiray number one, aayadda qur-aanka la aqrin jiray. Arday ka mid a ardayda istaagi jiray, aayadda qur-aanka u aqrin jiray. Markuu aqriyo waxaa la sameynaya heeskii kacaanka guuladoo siyaada la qaadayay, aabbihii garashada geyga iyagu oo loo qaadi jiray Maxamed Siyaad Barre. Marka heeskaas qofkii xataa aan qaadin ama afkiisa uusan dhaqdhaqaaqaynin la arko, qolaa la geen jiray, waa la xirayaaba. Waxaa la leeyahay kacaan diidaa tahay ama aabihiisa kacaan diidaa la dhahayaa.